Nala soo kaalmeeyo meel kastoo la joogo, masaakiin baa nahay, nala soo kaalmeeyo.
War biyaana dili unaka, biyaana dili. Waa sooman yihiin, xag Ilaahay xaggiisa u sooman yihiin. Biyaana dilay, biyaana wareeriyey, waxnuuna soo kaalmeeya wax walibo.
Soomaaliya ayaa ka yaalan lama webi oo la shaldhahaa Shabeelle iyo Juba. Webiga Juba ayaa ah webiga ugu weyn wadanka Soomaaliya, kaas oo ka yaala deegaanada Jubbooyinka. Webiga Juba ayaa mar walba sheena biyo aad u fara badan xilliga gu'a iyo xilliga deerka. Xilliga deerta ama xilliga gu'a, mar allaala markii uusu biyo sheeno iyo may sameeyo fatahaad aad u weyn. Fatahaadna waa fatahaad naqada lahayd Jubbooyinka ama Shabeellooyinka, laakiin deegaanada Jubbooyinka iyo dabeecad naqati in mar walba ama xilli walba oo webiga Juba biyo sheeno fatahaad sameeyo, fatahaadaasna oo sameeyasa dhibaato naf iyo maalba leh, oona injeysadaas dadka ku noolyan deegaanada ag deganyan webiga Juba. Balse dadka iyo aad iyo aad inka niyajawaayan mar alaala markii webiga Juba usuu fatahaad sameeyo oona baabi'iyo dalagii ka yaalay beeraha. Tuulooyinka Baarka, Singaleer iyo Wurkoy iyo Ayan, tuulooyinka beerojo saameynta badan injeysadii fatahaadaha webiga Juba usu sameeyey sanadkan 2020-ka, mayna baabi'iyey fasal dhaayeedkii ka yaalay beeraha sida geley, sisin, bocor iyo khudaar noocyo shalgadisnyan. Dadka iya ka dhammaaday dulqaadka, iyagoo hadaytay dul degnaayeen meel askar deganta oo keliya sababtan degnaayen ahayti in iyo beerojo ku tacbadan. Hase ahaatee mar walba oo webiga Juba biyo sheeno iyo dhibaato aad u weynta ka qaban fatahaadaha saameynta usu injeysadaaw. Si kastaba ha ahaato, dadkan iyo aan haysayna maanta wax iyo nolol ka dhigadayan, noloshadiiya wali ka tiirsanayti iyo may baabi'iyey biyaha fatahaada oo sameeyay webiga Juba. Mayna u baahanyana kaalmo bini'aadamnimo ah in si degdeg ah la kala soo gaaro. Inkastoo dowladda ay ka gaabiyoyta arrimaha samafalka bini'aadamnimada dhanka markii fatahaadaha dhiyan, iyo may codsadooyana dadweynaha ka dhaqanyan deegaanada webiga Juba in gargaar bini'aadamnimo la iliso deero. Mayna inka daranta xiliyadan markii la deero marakaneecoodka, iyadoo dhilmaansho aad u badan ka dhaladaaso biyaha fatahaadka webiga Juba sameeyey. Sidoo kale raashinna u baahanyan dadka deegaanada degaan webiga Juba, dadkaas oo saameyn ballaaran injeysadii fatahaadaha webiga Juba usu sameeyey. Meelan isin aragoytan iyo ah meelihii inka badan oo saameynta webiga Juba fasahaadaha usu ka sameeyey. Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.